Asalaamu calaykum asxaabta sharafta mudan, kusoo dhawaada YouTube-ka Mustafe Official. Barnaamijkeena faaqidada waxa weeyaan maanta Didier Deschamps, tababaraha Faransiiska. Horey muxuu ahaa? Didier Deschamps wuxuu ciyaarayay kooxda Marseille. Wuu ciyaarayay Didier Deschamps 1993-dii, wuxuu qaaday horyaalka Champion. Kooxo badan buu ciyaaray, waxaa ka mid ah kooxaha Nantes, Marseille, Bordeaux, Juventus, Chelsea, Valence. Kadib waxaa loo doortay tababaraha qaranka ee Faransiiska 2012-dii. Saddex jeer buu soo hogaamiyey kooxda, saddexdii jeerba 2014-kii, 2016-dii, 2018-dii ugu fiicnayd uu koobka adduunka u qaaday kooxda Faransa. Hadda wuxuu ku jiraa meeshii ugu fiicnayd koobka adduunka ee Qatar 2012-ka. Hadda tababaraha waxa uu yaalaa inuu kooxda sii hogaamiyo amba in kale. Madaxweynaha kooxda qaranka ee Faransiiska, Noel Graët, su-aasha la weydiiyey ee ahayd Didier Deschamps kooxda muusiyuu hogaaminayaa amba in kale, Noel Graët su-aashaas wuxuu ku jawaabay Didier Deschamps isagay ku xidhan tahay inuu su-aashaasi ka jawaabo. Su-aashaasina waxaa lala sugayaa Didier Deschamps markuu kasoo laamo koobka adduunka ee Qatar lagu dhigayo. Asxaabteena, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddaa ka hesheen barnaamijka, like ii saara, comment inta hoosan ayuu reebaa, iyo su-aalaha qabtiinba waan inka soo jawaabaya. Thank you leeyahay asxaabta mudan. Subscribe-na nagu dhuftaa, page-ka kor noogu kiciya. Aad iyo aad baan islaamayaa.